Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, meel kasta aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ee qorayaan. Madaxweynaha horyaalka waddanka Spain ee Liga, ninka lagu magacaabo Javier Tebas, ayaa ugu dambeyntii waxa uu la hadlay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana uu leeyahay cid idiin diiwaangelin doonta ma jirto, dhahay Joan Garcia iyo sidoo kale Nico Williams, maadaama Barcelona dabcan halkii loogu talagalay ay gaartay ama ciyaartooy badan ay joogaan, mastina ay tahay inay ciyaartooy gadaan si marka la fiiriyo kuwo cusub ay usoo galaan. Marka madaxweynaha waxa uu la hadlay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkan lagu magacaabo Javier Tebas Barcelona wuxuu la sheergareeyey go'aanka ah in Joan Garcia iyo ninkan la yidhaahdo Nico Williams haddii ay gacanta kusoo dhigaan labada ciyaartooy oo aad ugu dhow yihiin, inaysan u suuragelaynin inay kooxda ay diiwaan geliso, islamarkaana ay qasab ku noqon doonto Blaugrana iibinta ilaa iyo laba ciyaartooy. Fabrizio Romano ayaana warkan dabcan soo xigtay oo warbaahinta usoo bandhigay. Kooxda Barca Garcia waxay ku doonayaan 25 milyan heshiiskiisa inay ku dhameeyaan. 24 jirkaana waxay kooxda kubadda cagta Barca rabtaa in uu ninkan bedelo Ter Stegen, uu dagaal culus u galo dhanka iyo marka la fiiriyo goolka. Si kastaba ahaatee, waxaa ninkan uu madaxweynaha uu yidhi dabcan waxaan doonaynaa inaan ka fogaano dhaa wax walba oo suuragelin kara ama sameyn kara in yacni kooxi tirada loogu talagalay ee dhaafto. Marka taas haddee dhacdo, dhahay, annaga dhibaatay nagu tahay, sidoo kale sharcigana wuxuu noqon doonaa mid jabay oo dhaha. Marka sidaa darteed Barca waxaa muhiima inay ciyaartooy iibiyaan. Marka Barca su-aal maadaama la weydiiyey, jawaab ayagaa laga sugaa, laakiin wargeysyada Mundo Deportivo waxay leeyihiin dabcan waxaa suuragal ah in goolahaya Marc Andre in la iibiyo ama Szczesny in kooxda laga diro. Sidoo kale xataa liiska ragga la diri karo waxaa lagu soo diray ciyaartooyga qaranka wadanka Uruguay, kaas oo la sheegay in marka la fiiriyo macquul tahay kooxdan in laga fasaxo. Xataa liiska waxaa si leeb loogu soo dari karaa lahay ninka la yidhaahdo waa Robert Lewandowski, oo dabcan la kansali karay heshiiskiisa, maadaama Barca ee lamar 9 adag doonayso in xiliyaareedka dambe ay kusoo shaqo galaan. Dhowr ciyaartooy oo kale liiskan ku jira, laakiin Barca muhiimaddu waxay tahay in ay iibiyaan saddex ama laba ciyaartooy si loo buuxiyo booskooda ama ay u helaan ama tirada wax dabcan laga dhimo. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaala jira waxaa ka mid ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka lagu magacaabo Xabi Alonso, ayaa waxa uu ka hadlay dadka inta badan waxay ka hadlaan horta kooxda waxay haystaa Kylian Mbappe iyo sidoo kale Vinicius Junior, waa labada ciyaartooy ee hogaamiyaasha weerarka ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Laakiin tababaraha waxa uu ka hadlay inta badan waxa uu dhahay warbaahintu waxay ku mashquulaan qaabka aniga u maamuli karo ciyaartooydan oo world classka ah oo aadka u tayo wanaagsan. Tusaale marka usoo qaatay Madrid, wuxuu dhahay weligeed waxaa joogi jira oo dhahay ciyaartooy superstar ah. Ani inta aan kusoo gaaray aan la ciyaaray waa Karim Benzema iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo. Waxay ahaayeen laba ciyaartooy oo aad cajiib u dhaha. Marka sida kuwaas loo maamulay aa kuwan u maamulay, uu leeyahay tababaraha. Marka haddii aan guda gelno wargeyska waxyaabaha uu qoraya, waxaa ka mid ah Xabi Alonso wuxuu leeyahay superstarada Real Madrid soo maray Karim Benzema iyo Benzema, waa Karim Benzema, Ronaldo, waa laba ciyaartooy oo aad u wanaagsan. Dhab ahaantiina waxay yihiin, uu dhaha, kuwo indhaha caalamka soo jiita waqtiga ay joogeen kooxda kubadda cagta ee Madrid 2009 ilaa 2004-tii, 2014-kii. Shantaas sana aniga kooxda joogay waxaana kula guuleystay dhah La Liga iyo sidoo kale koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League iyo tartano kale. Wuxuu dhaha marka tababarahan annaga marka waxaa ogsoonoo dhaha marka tayada ay lahaayeen raggaas niman aan la gaari karin waa dhaha. Marka Benzema iyo Ronaldo ka sheekeyntooda, wuxuu dhahay waqti badanay u baahan tahay. Madrid kooxda waxay u qabteen intii ay joogeen, waxaana ay dhaliyeen, uu dhahay, goolo badan ama waa superstarada goolinta ayaga hogaaminaya, 450 iyo 354 goolay kala dhaliyeen, waana goolal aan adag tahay in la gaaro, dhaha. Marka Karim Benzema waxa uu ahaa ciyaartooy aad cajiib u dhaha, sababtoo ah Ronaldo waaba adduunka loo ka imaado dhaha, laakiin Benzema waxa uu ahaa nin aad u dadaal badan, karti badan, waxaana uu gaaro dhaha hadaf weyn oo ninkan weligiis uu rajeynayay. Sidaa darteed marka ciyaartooyda hadda ii jooga ee tayo wanaagsan saasoo kale u maamuli doonaa. Xabi Alonso waxaa lagu bedelay ninka la yidhahdo tababare Carlo Ancelotti oo kooxda jahwareer geliyey. Si kastaba Madrid caawa ayay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta Real ciyaar ka tirsan Club World Cup-ka, waana caawa taariikhda ku baahantaha June 18-keeda. Garoonka lagu magacaabo Hard Rock Stadium oo ku yaala magaalada Miami ayayna ku wajihi doonaan. Los Blancosna waxay doonaysaa inay gacanta kusoo dhigaan tartankan. Waxyaabaha kale ee daawadayaal ee xiisaha badan jira waxaa ka mid ah weeryaanka qaranka waddanka Nigeria Victor Osimhen ayaa meesha ka saaray suurtagalnimo walba uu ku aadan ninkan Turkiga inuu kusii noolaado, islamarkaana uu ku biiro kooxda hogaamiyey tababare Jose Mourinho oo muddooyinkii lasoo dhaafay lala xiriirinayay ninkan. Osimhen ayaa hore waxa uu usoo ciyaaray kooxda Galatasaray qaab amaaha, wacdarow sameeyey 37 gool iyo 41 kulan oo saftartamada dhan, waxayna ahayd wax aad cajiib u ah. Kooxda Napoli xilliyeedkan horyaalka ku guuleysatana asaga kamuusan jirin, waxaana uu ku maqnaa xaalad amaaha. Dhanka marka la fiiriyo suuqa, waxaa doonaya ciyaartooygan kooxo badan oo ay ka mid tahay Chelsea, Manchester United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Juventus. Waxaa sidoo kale jirtay kooxda reer Turki ee Fenerbahce inay ninkan ay doonaysa, laakiin waxa uu dhahay Waxaan dareemayaa, u dhahay, cabsi xoogan, sababtoo ah xamaasadda Napoli xamaasadda kooxaha Turkiga ka darna, u dhahay. Marka nafsadeeda anaa u cabsanaya, waxaan go'aansanaa inaan horyaalkan isaga tago oo aan mar kale fiiriyo ku dhibaatoobin, uu dhahay, dabcan maadaama xamaas taageerayaasha aad u kacsan yihiin. 26 jirkan ayaa hore u guuleystay kabka dahabka ee Serie A-da Talyaaniga, waxaana ninkan uu sare u qaaday bandhigiisa xilciyaareedkan. Taas ayaana sababtay in Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale horyaalka waddanka Ingiriis kooxii ugu weynaa ee wakhtigan asaga soo dalbadaan, islamarkaana u arkaan ciyaartooy ee ay macquul noqon karto kooxda inay samato baxdo haddii asiga ay helaan. Waxyaabaha kale ee jira, saaxiib yaal, waxaa ka mid ah Khvicha Kvaratskhelia, laacibka kooxda kubadda cagta ee Napoli ay waa dabcan Paris Germain, Napoli hore ugu soo ciyaaray, ayaa la hadlay warbaahinta Paris Germain. Ciyaartooyda Khvicha Kvaratskhelia waxaa la weydiiyey dood ku aadan cidda wanaagsan, Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Lionel Messi, waxaana uu tilmaamay Lionel Messi iyo sidoo kale Ronaldo in laba ciyaartooy ee talented yihiin. Xidiga qaranka waddanka Georgia ayaa haatan ka mid ah ciyaartooyda ugu fircoon ee qaaradda Yurub. Xilciyaareedkii lasoo dhaafana kooxda kubadda cagta ee Paris waxa uu ka caabiyey waxaa loo yaqaana Treble Cupka ama saddex league koob oo Champions League, Coupe de France iyo horyaalka Faransiiska ay ku guuleysteen. Kvaratskhelia ayaa hore usoo ciyaaray kooxda Napoli. Su-aasha mar la weydiinayana waxa uu ku jawaabay, waxa uu dhahay: "Qof walba wuxuu ogsoon tahay an inaan taageere weyn u ah Ronaldo oo aan jeclahay Ronaldo, laakiin wuxuu dhahay indhaha lagama qarsan karo bandhiga Lionel Messi. GOAT kubadda cagta Messi aan u arkaa," u dhahay, "laakiin Ronaldo waa saaxiibkay, aadna waa u jeclo," u dhahay, oo lama xaqiri karo, u dhahay, ninka lagu magacaabo Lionel Messi. Haddii saaxiibkay Ronaldo uu yahay, kana waxaan u arkaa, u dhahay, kan kaliya aan lala tartami karin ciyaartooyda adduunka ku nool oo dhan ama joogta ama soo martay. Sidaa ayuu warbaahinta u sheegay. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaala jira waxaa ka mid ah saxiix cusub ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Matheus Cunha, asagoo dabcan wadada ku ciyaara la arko oo street, dabcan waddo banaankeeda ku ciyaaray, islamarkaana dhowr ciyaartooy uga gambinaya, waana muuqaal aad dabcan baraha bulshada u qabsaday. Ciyaartooygan lagu magacaabo Cunha waa 26 jir, 62.5 milyan ayaa kooxda Old Trafford kusoo qaadatay, 5 sano heshiis oo Braziliankan u seexay. Waxaanu ku jiraa ciyaartooyga la rabo Manchester United inay samata bixiyaan oo kooxda xaaladeeda wax badan ay ka bedelaan, maadaama Manchester United xilciyaareedkii dhammaaday ee booska 16aad ee Premier League ku dhamaysteen, wax kooba aysan ku guuleysan, xilciyaareedkoodana burbur oo gebi ahaanba uu ku dhammaaday. Si kastaba ha ahaatee, Cunha waxaa laga sugayaa wax badan in kooxda Red Devils uu qabto. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaal goosgooska gosobka haddii aan fiirin waxaa ka mid ah naadiga la yidhaahdo waa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, tababaraheeda Pep Guardiola ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay go'aan ku aadan ninka la yidhahdo Jack Grealish. Waxa uu dhahay: "Jack waan la hadalnay, waxaan dhahnay iska joog, laakiin wuu diiday," u dhahay. Asaga wuxuu rabaa inuu banooni ciyaaro, u dhahay. Xilciyaareedkii hore maxaa u dheeli waayey? Su-aalo lamidoo inuu weydiiyo, u dhahay. Marka waa wada hadleen, u dhahay, wakiilada iyo sidoo kale kooxda. Waxaa laisku soo dhahay ama laisku sheegay in ninkan uu kooxda iska sii joogo, laakiin asigaa diiday, u dhahay. Marka wax walba waxay u socdaan, oo dhahay, inuu go'aan ninkan inuu ka baxo kooxda. Sidaa ayaana u badan tahay inay wax u dhacaan ee laga socay tababara Pep Guardiola. Manchester United waxay rajeynaysaa inay gacanta kusoo dhigto Callum Hudson-Odoi, kaasoo Nottingham Forest bandhig wanaagsan ka sameeyey. Kana Chelsea ayuu ka tegay 2023-ka, wacdaro fiican uu sameeyey. Ciyaartooygan ayaana hadda loo arkaa inuu yahay mid aad cajiib u ah, islamarkaana xilciyaareedkii hadda soo dhammaaday bandhigiisa ee sabab u ahaydba inuu asaga uu kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest aad looga yaabo. Kooxo kala duwan oo Napoli, Roma, Manchester United ay ka mid yihiin ayaa doonaya ninka inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah Fabrizio Romano ayaa warbaahinta la wadaagay assistiga tababara Mikel Arteta ama caawiyaha gacanta koowaad ee tababara Mikel Arteta, ninka lagu magacaabo Carlos Costa, wuu isaga tegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, wuxuuna ku beeri doonaa kooxda Parma oo macalin rasmi ah oo uu noqon doono. Sidoo kale Son Heung-min ayaa lagu soo waramayaa saddex kooxood oo ka dhisa Sacuudi Carabi inay danaanayaan. Waa kooxda kubadda cagta Al Ahli, waa Al Ahlida midda Sacuudigan kuu sheegaya, iyo Al Qadsiah iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Al Nassr. Dhammaan way rabaan ciyaartooygan South Koreaanka inay gacanta kusoo dhigaan. Wuu ku cajiso Spurs, hadda waa kabtanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, waxaana uu rabaa wixii waqtigan ka dambeeyay inuu meel kale iyo challenge kale uu sameeyo. Sidaa darteed wargeysyada kasoo baxa Ingiriiska, Daily Mirror iyo Daily waa dabcan The Sun, inta waxay leeyihiin kana waxa uu u socdaa wadadii uu kaga tagi lahaa kooxda White Hart Lane. Guud ahaan saaxiib yaal, muuqaalkeeni waa naga intaa. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka, waa kuu mahad celinaya, balse aan kaa codsado inay subscribe noo saarto barteen YouTube-ka Cabdisalaan Caddaa, islamarkaana muuqaalka like dhaca ku siiso, wixii aragtayna qaybta commentiga aad nugula wadaagto. Sidoo kale pageka iyo YouTube-keena kale Cabdaay Show ku qoran tahay booqo oo subscribe noo saar. Halkaana waxaan kusoo bandhignaa inta aan ka hayn ciyaarta kubadda cagta. Aad waa mahadsantiin, saaxiibayaal.